Sakaraadka aabbahay waa aan ku raaxaystaa, geeridiisiina waxay ii noqotay farxadda adduunka ugu weyn, ayuu leeyahay wiilkan. Haddaba qof waalidkiisa xanuunkiisa iyo geeridiisa ku farxaayo, sababta keeni karta maxay tahay? Waalidka si walba uu noqdo horta waa waalidkaaga, laakiinse sababta ku kaliftay in heerkaas uu la gaaro aabihiisii dhalay, muuqaalka ku daawada. Wixii ra'yigiina idinkana markii muuqaalka aad dhamaysataan hoos noogu reeba. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysay aad channelkayga soo booqanayso amaba uu yahay videogan marka ugu horeeyey ee aa arkayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ay saarto, gambaleelkana marnaba ha ilaabin in aad furto. Haddii aad tahay asxaabta hore ila joogi jirtay, asxaabta cusubba, marnaba ha ka ilaabin muuqaalka inaad like-ta ii saarto, asxaabtaadana aa usii share garayso. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha cusub, walaalihii hore la joogi jiray iyo kuwa gadaal igaga soo biiri doonaba. Dhammaantiina gacmo furan, qalbi saafiya iyo walaal idin jecel kusoo wada dhawaada. Waana walaashiina Muna ah. Intaan qisadeena u gudagelin, waxaa idinka codsanaa hal codsi ayaa wataa. Waxaana rajeynaa inta muuqaalkan daawato kun ha gaara ha ka bato in aa noo soo wada duceysaan, ay igu soo wada duceysaan gabdho walaalahey ah oo maxay ahayto dhowr sano la qabo. Gabarna 4 sano ayaa la qabaa, gabarna ka badan ayaa la qabaa, oo ilaa iyo hadda wax ubada Ilaahay ma uusan siinin. Usoo duceeya ayaa idin leeyahay walaalahey qaaliga ah. Walaalaheena waaye, waxaa laga yaabaa mar un in maxay ahayto ay ducada maqbuul ay noqonayso insha Allah. Ayadana walaasheena rajada ma dhigin, wayna dadaaleysaa. Ilaahay dadaalkeeda ha u rumeeyo. Awlaad wiilal iyo gabdho isugu jira oo baariyaal oo saalixaad ah Ilaah subxaana watacaala ha wada sii intaan ubadba haysaninbo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Maanta qisada a idin wado waxay ka dhacday wadan ka mid ah wadamada Carabta ayay ka dhacday. Waxaa jiray hooyo iyo aabbo oo haysteen wiil iyo gabar ayay haysteen. Wiilkaa da-diisa waxay ahayd 13 sano ayuu jiray, walaashiisna waa ay ka yareen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in hooyadiisa xanuun uu kusoo booday ee istaaga ka dhacday. Kadib markii loola cararay isbitaalkii oo la baaray maamadii xanuunkeedii si loo ogaado, waxaa la ogaaday maamadii inay qabto cudurka loo yaqaano kansarka. Ilaah subxaana watacaala hanaga haaye annagii idinkaba iyo dhammaan inta ummadda muslimiinta ahba. Waa cudur xun waaye. Dakhtarkiina wuxuu sheegay in cudurkan yacni uu yahay marxaladii ugu dambeysay ama maxay ahayto heerkii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Wax rajo ah ma laho, wax daawo ah hadda lagala gaarana ma laha ayuu dhahay. Waqti yar ayayna haysataa, waxaana laga yaabaa in ay geeriyooto maalmaha soo socdo. Maamadii Ilaah ayay maxay ahayto taladeedii u dhiibatay, way isdhiibtay oo xag Ilaah ayay isku dhiibtay. Ilmihii, wiilkii iyo gabadhii, yacni maadaama maamadoodii ay xanuunsan tahay, xanuunkeediina la dhahay wax daawo ah ma laho, aad iyo aad ay ayagana u muraalo diraaceen. Waxaa dhacday isbuuc inay maamadii isbitaal ku jirto ee kadibna geeriyooto. Ilmihii waxaa u bilowday maalin madow. Waxay waayeen hooyadoodii, waxay waayeen jeceylkoodii ay markaas hooyadood u qabtay, xanaaneyntii, naxariistii, baalkii hooyadood ayay waayeen oo maxay hato meeshii ka baxay. Wiilkii wuxuu dhahay muddo markii ay bil ay kasoo wareegato dhahay aabbahay xaas ayuu soo guursaday, gurigii hooyadee markaas ay ku nooleed ayaana la keenay. Wuxuu dhahay waxay noola dhaqmi jirtay sida dad cadowgeeda ahoo kaleeto, aniga iyo walaashay. Wax naxariis ah ma aysan noo sameyn jirin, wax maxay ahayto bini-aadamnimada ka baxsan ayay mar walba nagula dhaqmi jirtay ayuu leeyahay wiilkii. Heer waxay gaartay xitaa in ay waxbarashadii ay naga joojiso ayuu dhahay wiilkii. Muddo sanado kadib ah waxaa bilaabatay in islaantii aabbo uu qabay ay dhashay caruur. Afar caruur ayay aabahay u dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood ayuu dhahay. Markii ilmihii ay u dhashteen, aabahay waxaa moodaa ayuu dhahay in weligiisaba ilmo aysan u dhalanin, ilmahan ay yihiin ilmihii ugu horeeyey. Markii ugu horeysay uu aabbo noqday ayaaba u malaynaysaa sida uu u dhaqmaayo markii aad aragto. Annagii wuuna ilaawuu dhahay, walaashay iyo anigaba waa uuna ilaaway. Ilmahan kaliya ayuu jeceylkiisii iyo xanaaneyntiisii iyo maxay ahayto aabanimadii uu ku koobay, annagiiba waa uuna ilaabay. Waxaan dareemay ayuu leeyahay xanuun Aad iyo aad, maxay ahayto, aan loo qiyaasi karin, aan la taaban karin, oo keligii aan dareemayo. Nolol mugdi leh ayaan ku wada nooleen, ayuu leeyahay, aniga iyo walaashay oon hooyo lahayn oon aabbo lahayn. Aabbaha micnaheeda haddii uu nool yahay, hadduusan kasoo baxaynin waajibaadkii aabbanimo ee caruurtiisa, yacni aabba la-aan wax ay dhaanto ma laho. Wiilkii wuxuu dhahay walaashay markaan, wuxuu dhahay, waxay gaartay 15 sano ayay gaartay. Kadibna islaantii aabba qabay ayaa waxay keentay nin ay qaraabo yihiin oo markaas weliba da-diisa ay aad u weyn tahay oo walaashay 100 jeer dhali karo. Ayay dhahday, ninkan waxaa lagu darayaa gabadhan, gabar guri kuuma joogayso, gabarna waxaa kaaga fiican in, maxay ahayto, nin gurigiisa ay kaa joogto, haddii kale birti ceeb iyo waxyaabay kuu keenaysaa. Ninkane waxay ku qancisuu leeyahay, maadaama uu yahay nin weyn, waxay dhahday dhalinyarada sanadkan jiro gabdhaha ma dhaqanayaan, gabarnimadoodii iyo mustaqbalkoodii ayay ku ciyaarayaan, kadibna waa ay soo furayaan. Laakiinse ninka weynka ah gabadha kuma ciyaaraya oo wuxuu leeyahay gabadhan yar yaysan kaa baxsanin ama yaysan kaa fakanin ayuu leeyahay. Mar walba wuu ka warhayaa, maxay ahayto, wuu ilaalinaa, wuu daryeelaa. Aabbahe wuxuu dhahay arrintii eedda ayuu ku raacay, sidii ayaa walaashay ninkii loogu daray, ayada oo, maxay ahayto, ninkii aanan rabin, ooynayso, ogolkeeda aanan ahayn ayaa ninkii lagu daray. Ninkiina wuxuu la aaday, ayuu leeyahay, wadamadan kale ee dariska markaas aan lanahay ee Carabta ayuu la aaday, uu gabadhii uu ku guursaday. Kadib wuxuu dhahay anigii qof weyn ayaa noqday, ilmaha markaas eedaday ee dhashayna sidoo kale saan hore idinkugu sheegay uu leeyahay, jaceylkii iyo wax walba ayaga ayuu ku kooban yahay. Markaan aniga waxaa noqday, ayuu leeyahay, keli ayaa noqday, da-deydiina waa ay sii weynaanaysaa. Mar walba aan sii weynaanayana xiqdi iyo xaasidnimo iyo cadowtinimo aabahay dhankiisa iyo eedaday ah ayaa maalinba maalinka ka dambeyso igu sii weynaanayso. Kadib wuxuu dhahay waan fikiray, ilmihii aabana markaan waxay noqdeen ilmo soo qaangaaray. Waan fikiray, ayuu leeyahay, oo shaydaanna waa uu la jiray fikirka aan fikiray. Waxaan ku fikiray, ayuu dhahay, adiga maadaama hooyadaa weysay oo jaceylkaagii aabba a weysay oo cidlo iyo xanuun iyo dhibaato iyo mugdi ah kusoo kortay, bal eedadaa iyo aabbaha dareensii xanuunka adiga aad dareemaysay mid lamid ah si ay u dareemaan, waa inaa sameysaa arrintan. Markaasaa wiilkii wuxuu la soo heshiiyey qolo markaas maafiya ah ayuu wuxuu dhahay labada wiil waa inaa wadataan oo afduubataan, kadibna meel, maxay hayto, oo ka baxsan magaalada oo deeca ah aa geysaan oo guri ah, gurigaas yacni muddo ah ku haysaan ilaa aniga aa idinka soo dhaho soo fasaxa. Ma soo fasixi kartiin, waana inaad yacni jirdishaan oo aa, maxay hayto, dishaan oo aa garaacdaan, xanuun walba aan maray inay ayagana ay maraan. Wiilkan heerka uu gaarsiiyey waaye xaasidnimada. Xaasidnimada way jirtaa, laakiinse waxa keenaya waxay tahay qofka biniaadanka haddii aa faquuqdid, ama qof adiga kuu dhow oo aa dhashay ha ahaado ama qof kale ha ahaado, weligaa qof ha takoorin. Haddii aad takoortid, waxyaaba aan lagu fikiri karin ayuu qofkaas ku fikirayaa. Wiilkii wuxuu dhahay aabahay waxaa kusoo booday jalta ayaa kusoo booday oo wadno ayaa kusoo booday. Maamadiina sidoo kaleeto kooma ayay gashay oo isbitaal ayay ku aruurtay, maadaama ay labadeedii wiil geeri iyo nolol midnaba aysan ku haynin oo labadii wiil la la-yahay. Hooyo waa dareemi kartiin, ilmaheedii weyse iyo aaba sidoo kaleeto, yacni way fikirayaan ilmihii ma nool yihiin, maxaa lagu sameynaa, waxyaabo badan ayay isweydiinayaan. Bes maamadiina takhtar ayay ku xarootay, odaygiina sidoo kaleento wuxuu dhahay takhtarkii waa laga soo bixiyey odaygi oo waxaa la keenoo dhahay guriga aa la keenay, laakiinse wax tabara iyo wax awooda uu leeyahay midnaba ma laho, oo wuxuu ahaa sida meydkii oo saaran sariir ayuu ahaa. Mar walba waxaan sugi jira, ayuu leeyahay, in aan arko labadoodii oo dhintay. Waa ku raaxaysana, ayuu leeyahay, xanuunka ay marayaan, waxyaabaha ay dareemayaan, sida yacni u danqanayaan, aniga waa ku farxa, ayuu leeyahay. Maxaa yeelay anigaba qof bini aadan ii arxamo waan waayo dhahay. Marka ayaga naxariis xaggayga intee yacni ay ka helayaan, waa naxariis xaggayga ah maba iga helayaanba. Markii dambe wuxuu dhahay labadii gabdhood aan waxaan sameeyey dhahay, wiil markaas aa saaxiibo ahayn aa gabar gabdhihii mid ka mid ah aan waxaan dhahay gabadhan guurso, meherna kaama rabo, aroosna ha u dhigin ee gabadhi guurso. Aabahee ayaa arrintii wuxuu dhahay gabdhahayga waxaasa ku sameynin. Waxaan ku dhahoo dhahay adiga qof weynaa noqotay oo da ah, xanuun ayaa kugu darsamay, Mustaqbalka walaalahayna anigaa markaa mas-uulka ah. Gabadhii sidii ayuu ninka ugu daray. Wuxuu ka codsaday ninka in uu siiyo dukaan weyn, meel yacni oo dukaan u ahayd. "Dukaankaas igu wareeji," ayuu dhahay, "aniga milkiyan iisi, wax kale aan kaa rabo malaho, gabadhan qaado." Nin markaas adiga oo qof weyn ah oo la dhahay gabar yar oo hadda 15 jira oo soo baxayso oo maxay to xilligii qaangaarka ku jirto oo lacag la-aan lagu siiyey madiida, gabadhiisiiyo watay. Gabadhii markii oo watay, yacni muddo kadib waxaa yimid kii gabadha lagu daray walaalkiis ayaa imaaday, oo wuxuu isdhahay, "Meeshaan jaanisaa ka jira, bal adigana ka faa'iidaysa, maadaama gabadhii uu walaalkaa guursaday gabadhii la dhalatay ay joogto guriga." Waa u yimid wiilka ayuu u yimid. Markuu u yimid kadibna wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaa igu darto gabadhan kale ee walaashaa ah, ee sidee u aragtaa?" Sidii oo kale meher la-aan iyo maxay to aroos la-aan ayuu raaciyey ninkii, oo wuxuu dhahay, "Guurse ee wado." Labadii gabdhood nimankii ayaa maxay to guursadeen oona wateen oo guryahoodii u wateen. Bas odaygii arrintii waa uu adkeysan waaye oo waa uu dhintayba. Markuu dhintay kadib wiilkan farxaddii ugu weyneyd ee adduunka ayuuba dareemayaa. Qofka markii yani shay uu sameeyo oo natiijadiisa uu helayo sidee waa, yacni ninkan wixii uu sugaya intaasoo sano natiijadeedii ayaa u bilaabatay in uu helayo. Subxaan Allah, yani saas ayay ogala mid tahay. Wiilkii farxad meel uu isgeeyay ayuu waayey, waa uu kala badbatay. Waxa uu kala badbatayna wax kale ma ahan, waa geerida aabihiis ayuu ku faraxsan yahay wiilkan. Waxaa dhacday isbuuc kadib inay dhimato islaantii uu qabay markaas odaygii ee eedadiis ahayd, ayadana inay dhimato. Odayga iyo islaantana waxaa u dhexeeyay isbuuc keliya ayaa u dhexeysay dhimashadoodii. Islaantiina markii ay sida u dhimatay, wuxuu dhahay markii yacni uu wax walbo uu asaga la wareegay, uu isku qoray, uu qaatay, ayaa wuxuu dhahay, "Wiilashii soo fasaxa." Dadkii wiilasha haysteen wiilashii waa lasoo fasaxay. Ninkan alaabihiisii wixiisii ayuu isku qaatay, magaaladana wuu iskaga baxay. Walaashiisana waa tii wadanka banaankiisa loo watay oo lagu guursaday. Gabdhihii kalena nimanuu qoorta u geliyey, wiilashiina meel eber ayuu soo istaajiyey, asagana wixiisa inuu isku duubtay ayuu magaalkiisa iska galay. Markaasaa wuxuu dhahay, "Waa guursaday. Markaan guursaday xaaskaygii waxay ii dhashay," dhahay, "wiilal keliya ayay ii dhashay." Wiilashii markay ii dhashay kadib waxay ahaayeen wiilal aan aad iyo aad u jeclaa. Ilmahayga kulligoodna jeceyl wada siman ayaan wada jeclaa. Laakiinse ilmihii markaa in ay weynaadaan, ay noqdaan dad waaweyn, markii ay weynaadeenna waxaan ku arkay, ayuu leeyahay, cilad ah wiilasheydii inay dhexdoodii isneceb yihiin, ay xaasidnimo iyo cuqdad ay isku qabaan, sida yacni in maxay hayto hooyooyin kala maxay hayto nooc ama aababooyin kala nooca laga kala dhadhalay oo kaleento. Wuxuu dhahay, aad iyo aad ayaan ola yaabay ilmaha waxa isku diray iyo waxa aysan isku jecleen. Waxaa jira, ayuu leeyahay, wiilasheeda wiil ka mid ah oo aad u jeclaa oo aadna iigu dhow, ayuu leeyahay, ilmaha kalena iiga dhow. Markaasaa kii ayay cadowsanayaan oo mar walbo cadow ayay ka dhiganayaan, way naci jireen. Nicitaan oo ay banaanka soo dhigayaan iyo mid ay u qarinayaanba intaba wuu isugu jira nicitaanka ay u qabaan walaalkood. Anigana sidoo kale way igu dareen, maadaama asaga aniga ayaga xoogaa aan ka jeclahay. Ma aqaani oo leeyahay waxa keenaya, laakiinse ilmahayga waan wada jeclahay. Haddana waxaan dareema oo leeyahay in midkaan aan u badanahay. Waxaan arka, ayuu leeyahay, markaan inaan da' noqday. Ninkii qisada ka sheekeynaya weli wuxuu dhahay, markaan waxaan noqday da' ayaa noqday. Waxaan arkay, ayuu leeyahay, ilmahaygii wiilkii ma ahana kuwii kale oo ku duceysanayo oo dhahayo, "Odaygan muu naga dhinto," oo dhimashadeedii dhararsanayo, maxay ahayto, u degdegayo, raba inaan dhinto. Markaasaa wuxuu dhahay, maskaxdii ayaa dib u shaqaysiiyey, u dhahay, gadaal ayaa u noqday oo waxaan soo xasuusta oo dhahay aabahay aniga sida aan geerida ugu tuugi jiray, sakaraadkiisa iyo xanuunkiisa aan ugu raaxaysan jiray, tii oo kale hadda inay aniga yacni aan ku suganahay. Kadib wuxuu dhahay, waxaan is dhahay, maalin un ilmahaaga waxaa laga yaabaa inay gacantooda xitaa kugu qaarijiyaane, noloshaadiina maxay ahayto baaba-eedii maxay ahayto ay rajaynayaane, meeshaan iskaga baxso, isdhaha, yacni ka agtag ba ayaga dhan. Odaygii yacni meel bannaan ah, guri bannaan oo keligiisa ayuu aaday.
Oo familkiisii oo dhan waa uu kasoo baxay. Kadibna qisadii ayuu dadka usoo bandhigay oo wuxuu dhahay: wax walba horta sax waa aa samaysatid, haddii kheyr uu yahay, adiga qof kheyr ah u samaysay ama kheyr aa samaysatay, kheyrkaas berito wuu kuusoo noqonaa. Wax shar ah ama maxay ahayto dhibaato ah qof walaalkaa ah aa ku samaysayna, berito way kugu soo noqonayaan, ama ha dhawaato ama ha dheeraato. Weelka aa qof ugu beegtay, adigana qof kale ayaa berito isla weelkaas kuugu beegayo. Marka Ilaah subxaana watacaala ayaa ka magan galnay waxa noocaas oo kale. Ilmaheenan Ilaah baari ha nooga dhigo, intaan haysanina Ilaah ha siiyo awlaad baari ah, awlaadana Allah noo soo hanuuniyo. Wax caasiyan Ilaah jirkeena kama soo gooyo. Qofkii caasi ahoo waalidkaaga mar walbo ridadiisa ku dadaal. Ridallaahi ridal waalideyn waaye. Marka waalidkaaga u aa raaligeliso waxay la mid tahay adigoo Ilaah subxaana watacaala raaligeliyey. Mar walbo ha lagu dadaalo, khaasatan hooyada ha laga faa'iidaysto. Adduunkan inta aad joogtid ay hooyadaa nooshahay, raxmad Ilaah ayaa kuga socotaa, laakiinse maalinka ay dhimato waxaa lagu leeyahay: midii aan darteeda kugu naxariisan jirnay waa ay dhimatay oo adduunkan way faaruqisay, ee la imaaw camal aan kugu naxariisano, ayuu Ilaah subxaana watacaala ku leeyahay. Marka walaalahay qaaliga, xaqa waalidkaana ma gudi karno. Ilaah subxaana watacaala waalidkeena adduunye iyo aakhiraba ha u dambi dhaafo, maxay ahayto, naxariis iyo nabadgelyana Ilaah korkooda ha ka dhigo. Marka qisadeeniina meeshaas ayay ku egtahay. Gabdhaha walaalaheena iigu soo duceeya. Aad iyo aad mahadsantihiin. Habeenna waa hurdaa i heesaa, waa ujeediin muuqaalka. Waxaa idinka codsanaya like saartaan. Anoo dhafarsan, anoo caajisan, anoo xanuunsan ah inaan idin soo fadhiisto, aan wax idin soo duuba. Marka waxaan rajeynaya idinkana muuqaalka inaan like-ta aadan ka hakarnin. Gacmaha abateedka u furay, ilma adeeryaal, maxaa idinku dhacayna? Like kaliya waaye, ma fahanteen? Asxaabtiinana usii share garee. Wixii ra'yigiinaan commentigan dhiirigelin ayuu ii yahay. Mar walbo aan commentigiina aan arko waa mar walbo aan sii farxaayo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Idin leeyahay videoga intuusan nagu dheeraanin, intaa mid lamid ah ku kulmi doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.